Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qeybtii labaad iyo shaqadii labaad aan doonaya halka insha Allah inaan idinka baahiyo ama aan idinku bushaareeyo inay ka bannaan tahay hay-adda loo yaqaano Action Against Hunger, oo ah hay-ad Maraykana. Barnaamijkan shaqo iyo shaqadan laftigeedaba waxaa looga baahan yahay dalka Etoobiya, Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, gaar ahaan Goday meesha la yahdo. Marka shaqadan waa shaqa iska fudud. Naturekeedu ama descriptionkeedu waxa weyaan waa base HR administrator, oo ah human resource administrator, oo ah shaqo la xidhiidha badanaa maamulka xafiiska iyo shaqaalaha iyo wixii la halmaala. Marka working placekeedu waxa weeyaan waa Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya Goday ama Goday meesha loo yaqaano, waa magaalo kamid a ama degmo kamid a ama gobol kamid a ismaamulka Soomaalida ee kililka shanaad ee dowladda Etoobiya. Shaqadani waxay ku ekaan doontaa phasekeeda koobaad December 2021. Waxaa laakiin la rajeynaya dabeetna shaqadaa dib loosii extension loogu sameeyo. Waa haddii shaqadan lagu sii qanco, qofka soo apply gareeya ee ku guuleystana shaqadiisa iyo hufnaantiisa lagu qanco. Marka meel kasta oo aad kaga sugan tahay Geeska Afrika, shaqadan apply garee haddaad soo aragto ama aad soo caajabiso inaad tahay soo codsade ku guuleysan karaa. Haddaan in yar idin sheego hay-addani sideedaba, hay-addan soo xayeysiisay barnaamijka waa hay-ad Maraykan ah oo ka shaqeysa humanitarianka iyo decisive action against causes and effects of hunger, waxyaabaha sababa ama mas-uuliyadka sababa gaajada iyo barakaca. Waxyaabahaas ayaa hay-adda runtii ay bulshada runtii ka caawisaa inaanay xilliyada noocaasa aanay dhibaatooyin la kulmin, iyo badbaadada iyo caruurta iyo kuwa nafaqalaanta ku dhacdayba. Hay-addani runtii waxay ka howlgashaa in ka badan 50 waddan, waxaana ka howlgalay in ka badan shaqaale gaadhay 8,000 oo qof. Macaawimada iyo barnaamijyada hay-addani ay fulisaa waa kuwo gaadhay in ka badan 17 milyan oo qof sanadkii 2019 oo keliya. Hay-addani waxay Etoobiya ka howlgelisay ilaa 1984-kii, xilliyadaasoo Etoobiya soo mareen waxyaabo kala duwan oo macaluula iyo cunto la-aana. Waxaana ka fulisay barnaamijyo loo yaqaano kuwa livelihoodska loo yaqaano, kuwa loo yaqaano WASH. WASHka waa taqaanaan baa filaya, oo barnaamijyo isku tegay, waa water, sanitation and hygiene. Mental healthka kamid ah, psychosocialka kamid ah, dadka maskaxaan saameynta soo gaadhay ama abaaraha kasoo gaadho ama dagaalaha kasoo gaadho. Waxaana runtii ay uga howlgashay si meaningful impact ah. Intaas waa intaan fasiraad kaa siinayo ama aqoon hay-adda laftigeeda. Positionkani si summary ah wuxuu u khuseynayaa inuu qofkaasi uu manage gareeyo human resource waxa loo yaqaano, habka shaqaalaha iyo habka maamulba. Waxaanuu qaadanayaa administrative role purpose, oo isna noqonaya markaa sidoo kale engaging and delivery, in markaa wixii la xidha maamulka iyo wixii gudbin iyo tala iyo qaadasho shaqaale, somehow communication of the HR affairs oo dhan buu runtii qofkaasi mas-uul ka noqonayaa. Shaqooyinka shaqadana faahfaahsan waxaad ay ku jirtaa Somali Jobs. Fadlan booqo halkaas. Haddaad caawimo iga baahato, you can contact me, ila soo xidhiidh ama soo booqo bartayadan, fariina noo soo qor. Waxaanu ku baahinaynaa bartan, maxaa la yahdaa, baraha bulshada sida Badbaado pageka aan ku leenahay ee Facebooka, YouTube-ka laftigiisa. You can communication baad naga samayn kartaa, fariin adoo noo soo qoray ama comments, wixii caawimo dheeraada. Marka si guud iyadan haddaan u sheego shaqadan objectiveska laga leeyahay, waxaa ka mid ah follow up administratively human resource. Si maamul ahaana ayuu qofkan u dabagelaya howlaha maamul ee xagga shaqaalaha.
Waxaa kaloo qofkani assist garaynayaa in la qaato ama processkii shaqaalaha loo qaadanayay si maamuliyana ayuu ka qayb qaadanaya, ujeeda laga leeyahay taas. Waxaa kaloo qofkaasi uu manage garaynayaa local employee and local employees social insurance, waxa loo yaqaano caymiskii shaqaalaha iyo waxoodii, xaqoodii, xuquuqdoodii, meelo badan baa soo gelisa halkaa. Waxaa kaloo qofkani facilitation ku sameynayaa informationka iyo documentska shaqaalaha gudihiisa iyo hay'adda iyo hay'adaha kale lala xiriirayba, macluumaadku qaabku u circulate gareewayo ayay runtii qofkan aada uga shaqeynayaa. Waxaa kaloo qofkaas looga baahan yahay inuu gender equality commitment waa meesha ka jira, sinaanta jinsiga oo xagga hadday tahay fursadda xagga maamul, meelo badan. Aqoon ahaan shaqadan waxaa lagaga baahan yahay BA degree human resource ama business administration ama xagga managementka ama any related discipline la xiriira barnaamijka. Waa inaad sidoo kale yeelataa 3 years plus experience aad ama aqoon ahaan aad 3 sano wax ka badan ood u leedahay waayo aragnimo fieldka noocan, ama dad NGO kasoo shaqeyso hore ama caalami ahaado ama local ba ahaado, oo 3 sano aad ka hawlgelaysay ama wax u dhigmaba. Fadlan waxaad shaqada aad ku xareyneysaa xafiiskooda ama headquarterkooda aad ku xareyneysaa oo meelo bad kala duwan ku yaala oo aad ka arki karto Somali Jobs. Please apply garee shaqadan as soon as possible, adigoo markaa raacaya tilmaamaha lagu siiyo ee ku yaala xaysiiska lagu soo xaysiiyo Somali Jobs. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaad shaqada apply garaysaan oo dadaashaan oo qof walba isku dayo inuu shaqada apply gareeyo. Waxaan idin rajeynaya guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.